Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waxaan sameynaynaa wax la yiraahdo calculator ayaanu sameynaynaa. Calculator system ayaanu sameynaynaa. Waxaanu leenahay simple calculator ayaanu leenahay. Okay, comment wey waxaas. Okay, hoos soo deg. Waxaanu sameynaynaa markaan waxaan leenahay number one waxa uu la mid yahay input. Markaan userka rabnaa number soo geliyo, double bracket, waxaan leenahay input double bracket double quotation, waxaan leenahay enter geli first number, numberka koobaad geli ayaanu leenahay. Okay, haddana hoos imow, waxaan leenahay number two, number two ayaanu leenahay. Haddana waxaan leenahay input double bracket input double bracket kale double quotation, waxaan leenahay enter second number. Okay, maxaa inoogu xiga markaa? Waxaanu sameynaynaa haddana waxa la yiraahdo, waxaanu u yeeraynaa, waxaanu leenahay print, soo daabac, double bracket double bracket kale, waxaan leenahay first, waxaan leenahay first number, numberka koowaad, comma, variablekeenu muxuu ahaa? Number one. Halkan spaceka ayuu diidayaa, space waxa la yidhahda ma uu qaato haddaadan gelinayn calaamadan cheatingka, space ma uu kaa yeelayo. Number one ayaanu leenahay, number one. Haddana hoos waxaan leenahay haddana print double bracket quotation, waxaan leenahay second number, numberka labaad, comma, variableka kale u yeer, comma, waxaan leenahay number two. Okay, marka intaanu yeelno waxaanu sameynaynaa marka haddana waxaan leenahay print. Inta waa marka numberka lasoo gelinayo labada number, halkaana waa printiga lasoo daabacayay. Kadibna haddana waxaan sameynaynaa functionkii oo ah isku dhufashadii, operatorski, isku dhufashadii iyo isku qaybintii iyo wixii lamid ah. Double bracket fur, double quotation, waxaa dhahdaa marka addition, isku dar. Halkaan u bax marka haddana comma, waxaa leedahay number one plus number two. Okay, intaa marka koobiye, intaan koobiye maanta intaan soo celcelin lahayd, copy dheh, paste dheh, haddana copy dheh. Afartaa marka aynu sameynay, magacyada ayaanu ka bedelaynaa. Kan waxaanu leenahay subtraction, calaamadana inoo bedel, meeshii pluska ahayd minus inooga dhig. Kan imow asagana multiplication. Okay, Halkaana meeshaan waxaa ka dhigtaa calaamadii isku dhufashada. Tan imow, ayadane waxaad ka dhigtaa division. Okay, halkaana bedel, qaybtii geli, calaamadda qaybta hoos u wad. Maxaa inoo haray? Average. Xaggaana geli. Waxaa leedahay labadaas oo la isku daray oo loo qaybiyey two, bracketka kusoo xir. Maxaa inaga maqan? Okay, bracket xaggan ka geli ayagana. Okay, inoo qurxi marka, tab dheh, halkan gee, tab dheh. Okay, hoos imo marka. Calculatorkan markuu sidaa noogu samaysan yahay, waa inaan dhahnaa marka print double bracket double quotation, calaamadaas oo kale iska gasho ama jiitintaas oo kale iskaga qurxiso. Okay, hoos u wada dane waxaan leenahay print. Print markaan dhahno double quotation, waxaan leenahay dhamaystir, waa la dhamaystiray isku darkii, waa la dhamaystiray xisaabtii waan leenahay, waa la dhamaystiray xisaabtii. Okay, intaasaan u diraynaa. Marka haddii halkan dib aan ugu laabto inputkan, waxaa soo boodi doona box yar baa soo boodi doona aynu ku qori doono tirada hore. Ka labaad markaan enter dhahno, ka labaad soo boodi doona, isagana waxaynu ku qori doonaa tirada labaad baan ku qori doonaa. Kadibna waxa uu samayn doonaa, marne iskugu kala darayaa, marna wuu isku qaybinayaa, wuu kala jarayaa, marna wuu isku qaybinayaa, marne wuu isku dhufanayaa, marna wuu isku qaybinayaa, marne average buu u sameynayaa. Okay, print aynu dhahana marka. Okay, waa kana boxkaasa soo booday. Boxka waxa naga saacidaya, boxkaas waxa naga saacidaya waxa weeye inputkan aan qornay ayaa userka wuxuu u fududeynaya inuu soo geliyo tirada uu rabo markaas inuu isku qaybiyo ama kala jaro. Okay, input ayaa soo booday. Enter first number, numberka koowaad geli buu yidhi. Waxaan leeyahay waa 5, kan labaadna waxaan leeyahay waa 10. Marka intaa geliyo, 5 buu wuxuu ku darayaa 10, marna 5 buu wuxuu ka jarayaa 10, marna 5 buu wuxuu ku dhufanayaa 10, marna 5 buu u qaybinayaa 10, marna average ayuu soo saari doonaa oo natiijada halkaan ka heli doonaa. Marka waa kana first name, first numberkii waa kaa, waa 5. Second markii uu labadan isku daray wuxuu ka dhigay 10, markuu isku dhuftayna, markuu kala jarayna wuxuu ka dhigay 5, markuu isku darayna wuxuu ka dhigay 10, markuu isku qaybiyana wuxuu ka dhigay, markuu isku dhuftana wuxuu ka dhigay 50, markuu isku qaybiyana wuxuu ka dhigay 05, markuu average ku sameeyana wuxuu ka dhigay 7.5. Space aan ugu sameeya marka si aan u kala fahanno. Waxaan leenahay print. Okay, kana space inoogu sameeya. Okay, hadda arki karnaa marka wax waadixa. Okay, weli kan naga tirtir, u dir. First number geli, waxaan leenahay waa 10. Okay dheh. Second numberna waxaan leenahay waa 10. Waa kana numberka koowaad aan gelina waa 10, kii labaadna waa 10. Soo celiyey inputkii 1 iyo 2, markuu isku daro waa 10, markuu kala jarana waa eber, markuu isku dhuftana waa 10, markuu isku qaybiyana waa 1, averagekana markuu sameeyana wuxuu noqday 10. Halkaana wuxuu kusoo qoray waa la dhammaystiray xisaabtaadii. Okay, halkaa waxay nooga dhigtaa marka Soomaali ku bedelan kadhaa geli nambarka koowaad baan leenahay, kana waxaan leenahay Geli numberka labaad. Okay, aan u dirno intaan aan iska tirtirno. Waa kana, geli numberka koowaad 10, nambarka labaadna 15. Resultigana waa kana, resultigiina waa kana. Marka qeybtan uma baahnin, first number iyo second numberka uu qorayo waa iska tirtiranaa. Qeybtan totally uma baahnin, wax laba jeer noo soo qorayo ma rabno. Kan clear inaga dheh, kan he clear inaga dheh. Aan aragno wax qurux badan baa hadda inoo soo bixi doona. Nambarka koowaad waa 10, kan labaadna waa 20. Waa kana. Marka kii koowaad intaasu noqday, isku darkooda waa 30, kala jarkooda waa 10, isku dhufashadooda waa 200, isku qaybintooda waa 0.5, averagekoodana wuxuu ka sameeyey 15.0. Waa la dhamaystiray xisaabtaadi. Marka sidaasaa loo sameeyaa calculatorka Pythonka marka la joogo.